Ballanqaadka dugsigan 90-ka arday ay dhigato ee 15-ka sana dhisan, ee xilligan oo subaxnimaa ay saacaddu ay tahay 7:33, ardayda qayb ka mida ay qorox fadhiyaan oo kor iyo hoos ka go'ay. Dhismaha dugsigan waxaa ballan qaaday in xabad mismaara lagu darsan oo keligii dhisaayo Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Xildhibaan Yuusuf Kabaale adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Maalinka qiyaamaha carshiga Ilaahay kuwa harsada Allaha ku daro. Kurbada uu niga qaaday adduun iyo aakhiro Ilaahay ma kurbeeyo. Diintiisa Allaha ku siyaadsho, iimaanka Allaha ku ilaaliyo, carruurtiisa baariyaal Allaha ka dhigo. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda maanta dalka ugu tunka weyn oo baarlamaanka Soomaaliya oo hay-adaha ugu sareeya dalkan maanta awoodda ugu saraysa Ilaahay siiyey, rag baa kursigoodii waxay ku bixiyeen $1 milyan. Allahu Rabbulcaalamiin baa yidhi: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum." Alla wuxuu yidhi: "Wadkuruu", xusuusta reer Bani Israa'iilow, "id" waqti "ta'adana" ou ogeysiiyey, "rabbukum" Rabbigiin, addoommadaydiiow, "lain shakartum" haddaad igu shukrisaan oo abuurka iyo hidaayada iyo caafimaadka iyo wiilasha iyo gabdhaha aan niisiiyey aad ku shukrisaan, la asiidannakum, waan idiin siyaadinaya. Wala-in kafartum, haddaad igu kufrisaan oo nimcadayda aad ka mahad celi weysaan oo aad sheegsheegi weysaan, inna cadaabii, cadaabkaygu, la shadiidun, waa mid adag. Macnuhu muxuu yahay? Allahu Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: nimcadana waa nii dhaafinayaa, cadaabna waa niigugu beddelaya. Maanta dugsiyadu jiingad baa lagu bartaa. Ardayga Qur'aanka Kariimka baranaya, ardayga who are you dhiganaya kalibis fiican, ardayga who are you baranayaa goobtou fadhiyo ayaa ka fiican midka Qur'aanka Kariimka baranaya. Waxay ceyb ku noqonaysaa inta xoolaha hayso, inta xukunka joogto.
Anoo Macallin Cali Cule Xuseena oo dugsigan macallinkiisi ah, waxaan ku faraxsannahay xildhibaankayna Yuusuf Kabaale dugsi dhisidda oo noo ballan qaaday. Allah u jiseeyo, muraadkiisana Allah sahlo, cadaawadiisana Allah qabto.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku sugannahay dugsiga Macalin Cali Hiloole Xuseen. Dugsigan waxaa dhigto 90 arday. 29-kii Oktoobar ayaan baahinay. Waxaa dugsigan baahidiisa ka soo jawaabay xildhibaankayna baarlamaanka Soomaaliya nagu matalo, ahna xildhibaanada beesha Mudulood, xildhibaanka keliya oo bulshada wax ku celiya, matalaatiisu ay tahay matalaad rasmi ah. Ballanqaadka dugsigan 90-ka arday ay dhigato ee 15-ka sana dhisan, ee xilligan oo subaxnimaa ay saacaddu ay tahay 7:33, ardayda qayb ka mida ay qorox fadhiyaan oo kor iyo hoos ka go'ay. Dhismaha dugsigan waxaa ballan qaaday in xabad mismaara lagu darsan oo keligii dhisaayo Xildhibaan Yuusuf Kabaale. Xildhibaan Yuusuf Kabaale adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo. Maalinka qiyaamaha carshiga Ilaahay kuwa harsada Allaha ku daro. Kurbada uu niga qaaday adduun iyo aakhiro Ilaahay ma kurbeeyo. Diintiisa Allaha ku siyaadsho, iimaanka Allaha ku ilaaliyo, carruurtiisa baariyaal Allaha ka dhigo. Waqiiltinimo kuma naqaanee kuwa balanka fuliyo oo yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud Allaha ku daro. Dugsigan asaa ballan qaaday dhismihiisa, insha Allahu tacaala Allaha ka soo qaado.
Allahu rabbulcaalamiin baa yidhi: "Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum." Alla wuxuu yidhi: "Wadkuruu", xusuusta reer Bani Israa'iilow, "id" waqti "ta'adana" ou ogeysiiyey, "rabbukum" Rabbigiin, "addoommadaydiyow, "lain shakartum", haddaad igu shukrisaan oo abuurka iyo hidaayada iyo caafimaadka iyo wiilasha iyo gabdhaha aan niisiiyey aad ku shukrisaan, "la asiidannakum", waan idiin siyaadinaya. "Walain kafartum", haddaad igu kufrisaan oo nimcadayda aad ka mahad celi weysaan oo aad sheegsheegi weysaan, "inna cadaabii", cadaabkaygu, "la shadiidun", waa mid adag. Macnuhu muxuu yahay? Allahu rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay: nimcadana waa nii dhaafinayaa, cadaabna waa niigugu beddelaya. Marka dadka xilka jooga, hadday labada aqal tahay, hadday madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada tahay, xilka lacag fara badan baa lagu bixiyaa, gaar ahaan labada aqal. Qofku inuu xildhibaan naqdo, inuu senatar naqdo, lacag badan buu ku bixiyaa. Doorasho adag baa sanadihii ugu dambeeya dalka ka dhacday, lacago fara badan baa lagu baxshay. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda maanta dalka ugu tunka weyn oo Baarlamaanka Soomaaliya oo hay-adaha ugu sareeya dalkan maanta awoodda ugu saraysa Ilaahay siiyey, rag baa kursigoodii waxay ku bixiyeen $1 milyan. Maanta dugsiyadu jiingad baa lagu bartaa. Ardayga Qur'aanka Kariimka baranaya, ardayga who are you dhiganaya ka libis fiican. Ardayga who are you baranayaa goobtou fadhiyo ayaa ka fiican midka Qur'aanka Kariimka baranaya. Waxay ceyb ku noqonaysaa inta xoolaha hayso, inta xukunka joogto.
Anoo Macallin Cali Cule Xuseena oo dugsigan macallinkiisi ah, waxaan ku faraxsannahay xildhibaankayna Yuusuf Kabaale dugsi dhisidda oo noo ballan qaaday. Allah u jiseeyo, muraadkiisana Allah sahlo, cadaawadiisana Allah qabto, wixii dhibaana Allah ka dhaxsho, Allahana cadaawadiisana Allah qabto. Dugsiga 90 cunug ayaa dhigato, koryo hoos ee uu ka go'an yahay, 15 sano ou dhisan yahay. Xildhibaankaygow, inaa ballan qaata Shiikan Sheekh Santaay ahaana ii sheegay, waana ku mahadsan tahay, Allahna kuu jisay. Maalinkii subax hal jallaadaan u akrinaa, subax kasta markaa dhammeeyana waa kuu soo duceyhaynaa, waana ku mahadsan tahay. Wax ku dhibaana Allah kaa dhaafo addunya aakhiraba. Ilmaha qoraxay fadhiyaan, roob markuu yimaadana koray hoos kulley waa ka wada duleeliyaa oo waa taad ka arkayso qadka. Marka inaad noo soo dedejiso, roob meeluu soo joogo ma naqaan. Waxaan rajaynayaa dhismaha inuu ciyow bilowdo.